Madaxweynaha dalka Burkina Faso ayaa waxa uu kordhiyey 50% mushaaraadka ay qaataan shaqaalaha rayidka ah. Wuxuu arrintaasi ku tilmaamay madaxweynaha dalkaasi in la joojiyo amaba la yareeyo cabashada ay qabaan shaqaalaha. Waxa uu sheegay in 50% loo kordhiyey qof weliba oo ka mid ahaa shaqaalaha rayidka ah lacagta ay qaadan jireen. Dhanka kale, waxa uu 30% uu ka jaray lacagaha ay qaataan ama mushaaraadka ay qaataan xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada, kuwaas oo sheegay in sababta looga jaray ay tahay in la geliyo boosaskooda amaba lagu kordhiyay dakhliga ay qaataan shaqaalaha rayidka ah. Madaxda dowladda oo ay ka mid yihiin wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda ayuu 30% waxa uu ka dhimay madaxweynaha dalkaasi mushaarkii ay qaadan jireen. Hadalkan amaba ficilkan uu sameeyey madaxweynaha dalka Burkina Faso ayaa waxaa ka dhashay hadal aan aad u fara badan, ayagoo siyaabo kala duwan dadka reer Burkina Faso ay uga falceliyeen. Madaxweynaha dalka Burkina Faso ficilo sidaan oo kaleeta ayuu horey usoo sameeyey, iyadoo qaarkood ay dadka dalkaasi iyo qaaradda Afrikaba ay la yaabeen, halka kuwa badanna ay soo dhaweeyeen. Waxa uu maalmo ka hor amray amaba waxaa ku ekaa muddo uu ballan qaaday in siyaasi walba oo ka tirsan dowladda dalkaasi ay soo bandhigto amaba uu soo bandhigo mas'uul weliba oo ka tirsan dowladdiisa dhaqaalaha uu haasto inta ay la eg tahay, sidoo kaleeto halka ay kala yaalaan. Waxa uu sheegay arrintaasi inuu ku joojinayay amaba kaga hortagayay musuq maasuqa la filan karo inuu dalkiisa ka dhaco. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha dalka Burkina Faso diiday dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya masaajida ay ugu deeqday, kuwaasoo gaaraya 200 oo masaajid, isagoona sheegay in waqti xaadirkan dalkiisa uu u baahan yahay waxyaabo kale oo la mid ah kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale waxbarashada, caafimaadka iyo beeraha. Waxaa sidoo kaleeta sheegay madaxweynahaasi in Sacuudiga budgetka ay u wadaan, sidoo kalena ay ugu dhisayaan masaajidada, ay u geliyaan meelo kaga munaasibsan, maadaama masaajida fara badan ay ku yaalaan gudaha dalkaasi. Hogaamiyahan militariga ah ayaa dalkiisa afgembi ku qabsaday, waxa uuna eriyey ciidamadii shisheeye ee dalkiisa ku sugnaa, maadaama ugu yaraan ay yihiin dhibaatooyin keliya ee haasta amaba sida uu arko reer Burkina Faso. Hadalkan ama ficiladan madaxweynaha dalkaasi ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey, maadaama shaqaalaha rayidka uu lacagtii mushaaraadka ay u kordhiyey, halka taa beddelkeedana uu mushaaraadkii ka dhimay siyaasiyiinta ay ka mid yihiin xildhibaanada iyo wasiirada dalkaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.